الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo, jamicii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha labada daaroodba Allah ina siiyo, guusha labada daaroodba Allah ina siiyo. Quluubteenna Allaha mideeyo, quluubteenna Allaha mideeyo, maskaxdeenna iyo maalkeenna Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan ee xaqa Allah inagu hanuuniyo.
Runtii maanta waa maalin weyn. Wuxuu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu naxri." Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa ugu weyn maanta oo ah yowmu naxri, maalinta 10aad. Wuxuu oran jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Hada yowmu alxaji alakbar."
Waxaan maanta munaasabadda halka kan Ciidul Adxaa aan uga taaniyadeynayaa dhammaan shucuubta islaamka ee caalamka ku kala nool. Waxaan kaloo halka kan aan doonayaa inaan ka salaamo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan kaloo aan halka kan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halka kan si gaara uga sii salaamayaa shucuubta gobolka Sanaag, inta joogta iyo inta maqanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ceerigaabo oo maanta nabada oo barwaaqa oo quruxdaa leh Ilaahay baa inagu simay subxaana wa tacaala. Ilaahay waynu ka baryaynaa inuu inoogu wado oo ciidan ciideeda nabada caafimaad inagu gaarsiiyo. Magaalada Ceerigaabo quruxdeeda iyo qiimahan waxay ku leedahay waa nabadda iyo dadka walaalaha ee horumarkii nabadda wada jecel. Sida halkan laga sheegay, magaaladu magaalo weyn oo bulsho badan oo walaala ay wada degan yihiin. Intay naga maqanan maanta farxadda ciidkii naga qaybsanay, waxaynu Ilaahay uga baryay inuu nabad qabo, caafimaad qaba, inay magaaladoodii iyo quruxdoodii ay dib ugu soo laaban doonaan, ay shacabkooda la walaaloobaan. Rabbi haynugu simo maalmo kaloo farxad leh. Waxaa kale oo halkan doonaya ducadana in lagu daro marka salaadu dhammaato, nabadgelyada taamka ee qiimaha badan ee ka hana qaatay degmada Ceelafweyn ay maanta wada tukanayaan shacabka walaalaha. Iyagana waxaan leeyahay nabadda ha idinku wado.
Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa in nabadgelyada Ilaahay inagu sii wado, bulshadeennii degmada Ceerigaabo ka maqnaydna Ilaahay nabad inagu soo celiyo. Waxaan kaloo caafimaad u weydiinayaa maayarkaygii magaalada Ceerigaabo oo runtii bushaaradiisu maanta ay ka duwan tahay tii hore, xaaladiisii caafimaadna ay taam tahay. Isagana Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu sii wado. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo, aynu isa saamaxno, horumarka iyo nabaddana aynu insha Allah ka wada shaqayno.
Ayaamihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa. Ilaahay haynagu anfaco ducooyinka iyo maalmaha khayr kale ee isa saaran weliba. Ammaanka waxa la yidhaahdo inaynu meel uga soo dejino inteena imika halkaa taagan, haddaynu nidhaahno aynu ammaanka meel uga soo wada jeedno, waxbay nagu qarsoomi maayaan. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaya aanu ka codsanaynaa ciidanka ammaanka inay la shaqeeyaan oo si daacadnimo leh uga shaqeeyaan oo wixii naga qaldan naga toosiyaan annaga lafteeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.